Kulanti habboon dhammaanba akhyaartaynala socotay. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoo ay ka wada hadlayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed qodob xasaasiya, kaasoo la eegayo qaabka uu kaga dabaasho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekha. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo bilaabay dadaal dib loogu furayo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland, isagoo hadda qaaday tallaabooyin cusub oo la xidhiidha arrintaasi. Dowladaha Masar iyo Eritariya oo si adag kaga jawaabay hadaladii ka soo yaray xukuumadda Itoobiya ee la xidhiidhay ciidanka Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya iyo sheegashada Itoobiya ee ah inay dib u soo ceshanayso dekadda Casab ee Eritariya. Maxaynu kala soconnaa xarigga ganacsadaha caanka ah ee Maxamed Jabuutaawi, kaasoo lagu xiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Faahfaahin ayaynu idinkaga soo gudbinaynaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo mamnuucday dadka ajanabiga ah ee fiisala'aanta ku soo gelaya gudaha Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo uu shir kaga qaybgalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan tegi doonaha magaalada Addis, halkaasoo uu kaga qaybgalayo shirka cimilada qaaradda Afrika, islamarkaana waxa uu kulan la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu dhinaca kale kulamo duceedyaho la qaadanayaa madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika, kuwaasoo ka qaybgelaya shirka cimilada ee qaaradda oo ka qabsoomaya caasimadda Itoobiya. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kala hadli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda socdaalkiisa, arrin qusaysaha biyo-xireenka Grand ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka, kaasoo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorshaynayo inuu hordhiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab la xidhiidha inuu ka soo qayb galo munaasabadda xarigga looga jarayo biyo-xireenka ugu weyn qaaradda Afrika oo Itoobiya ay ka dhistay biyaha Niilka, taasoo haddii uu aqbalo madaxweynaha Soomaaliya carqaladayn kadhaa xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Masar oo haatan ah mid aada u wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qorsheeyey inuu xarigga ka jaro horaanta sanadka soo aadanee 2026 biyo-xireenka uu ka hirgeliyey webiga Niilka, oo ay si weyn uga soo horjeeda dowladda Masar oo u aragtaha arrin khatar ku ah nolosha shacabkeeda. Waxaana uu ku casuumay Abiy Axmed munaasabadda xarikajarka mas-uuliyiin badan oo ka socda dalalka qaaradda Afrika si ay goobjoog uga noqdaan xarikajarka biyo-xireenka ugu weyn qaaradda Afrika. Hase ahaatee, waxaa la soo wariyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu muhiimadda gaar aha siinayo sidii uu kaga soo qayb geli lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku bixinayaa dadaal ka badan inta uu ku bixinayo hogaamiyaasha kale ee dalalka qaaradda Afrika si ay goobjoog uga noqdaan munaasabadda. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalo ka qaybgalka munaasabadda xarigga looga jaraya biyo-xireenka, taasi waxay shakila-aan mugdi gelinaysaa xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Masar oo aad u kobcay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo hadda Qaahira ay diyaarinayso cutubyo ka tirsan ciidankeeda milatariga oo ay u soo diraysa gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM-ka, ciidamada qarankana ay uga gacan siiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidoo kale, dowladda Masar ayaa horay saanado milatari iyo hub loogu talagalay ciidamada xoogga dalka u soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo xiriirka labada dal uu si lama filaana u soo ifbaxay markii ay qaraxday xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya horaanta sanadkii 2024-tii. Waxaana hadda si gaar ah isha loogu hayaa qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dabaasho arrintani xasaasiga ah ee hortaalla, inuu ku gacan sayro ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo dalabkiisa, ama inuu u hoggaansamo oo ka qayb gala munaasabadda biyo-xireenka, sidoo kalena uu u bareero cawaaqibka kaga imaan karaha dhinaca Masar. Soomaaliya oo ay tahay inay isku dheelitirto xiriirka labada dal ee uu ka dhaxeeyo khilaafka siyaasadeed ayaa si dhow indhaha loogu hayaa qaabka ay u wajahi doonto arrintani. Si kastaba, Masar ayaa muddo dheer ka soo horjeeday biyo-xireenka sababo la xidhiidha walaacay ka qabto inuu yarayn karo saamigeeda biyaha webiga Niilka. Qaahira ayaa ku tilmaamtay biyo-xireenkan oo loo yaqaano kan ugu weyn ee dib u curashada Itoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalku uu si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niilka si uu biyo ugu helo beeraha iyo dadka ka badan 100-ka milyan ee ku nool dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdalceeti, ayaa dhowaan shaaciyey in wadahadaladii u dhexeeyey Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsanaa biyo-xireenka ay istaageen, taas oo muujinaysaha in aan wax natiijo ah la gaarin. Wasiirka ayaa arrintani waxa uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah, isagoo xusay in Masar ay mar walba ka shaqaynaysay sidii wadahadalladu ay u midho dhali lahaayeen, balse ay ku dhammaadeen isfaham la'aan. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday dadaallo ay dib ugu soo noolaynayso wadahadalladii hakad ka galay ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, sida ay ila diblomaasiyadeed u sheegeen warbaahinta. Tallaabadani ayaa ah iskuday cusub oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, kadib markii heshiis badeed oo muran badan dhaliyey oo ay Somaliland la gashay Itoobiya uu carqaladeeyey dadaaladii socday ee dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo Somaliland oo ah gooni ugoosad. Dadaalkani waxaa hogaaminaya madaxweynaha muddada dheer ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, waxauna ku soo beegmayaa xilli uu isbeddel hogaamineed ka dhacay Somaliland, waxaana looga gol leeyahay in dib loogu dhiso kalsoonidii si weyn u dhaawacantay kadib heshiiskii badeed ee Muqdisho ay ku tilmaamtay xadgudubka ka dhanka madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa soo hagaagay tan iyo markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada bishii Noofembar 2024. Maamulkiisa ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay inuu dib u furo wadahadallada Muqdisho, isagoo ka tallaabsanaya habkii iska horimaadka ahaa ee madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi. Geelle ayaa soo dhoweeyey furitaankaasi, balse waxa uu ku riixayaa in la maro geedi socod habaysan oo leh tilmaamo cad oo ku saabsan dib u bilaabidda wadahadallada iyo xaduudo adag oo aanay Somaliland ka tallaabsan karin, sida ay sheegeen ila xogogaal u ah dadaalada Jabuuti. Dadaalka Jabuuti waxa uu daba socdaa fashilkii ku yimid iskuday hore oo wadahadala bishii Deseembar 2023. Jabuuti waxay martigelisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyihii xilligaasi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasuu ku heshiiyey inay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa iskaashi dhow. Laakiin waxa ka yar 2 maalmood kadib, Biixi waxa uu heshiis is-afgarada la saxiixday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi waxa uu Itoobiya oo aan bad lahayn siinayay kiro 50 sano ah.
Oo ah dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ka mid a xeebta Somaliland si ay uga dhisato saldhig ciidan badeed iyo dekad ganacsi. Taas beddelkeedana Itoobiya waxay Somaliland u ballan qaaday saami ay ka siinayso shirikadda diyaaradaha caalamiga ah ee Etoobiya Airline, iyo tan ugu muhiimsan oo ah suuragalnimada inay u aqoonsato dal madax bannaan. Somaliland oo madax bannaanideeda ku dhawaaqday 1991-dii, balse aan weli helin aqoonsi caalamiya, heshiiskani waxa uu ahaa mid lagu soo dhoweeyey guul taariikhiya. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho waxay u aragtay inuu yahay xadgudub culus oo ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dowladaha Masar iyo Eritreya ayaa si adag uga jawaabay hadaladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray xukuumadda Itoobiya, kuwaasoo ku saabsanaa ciidamada Masaaridu ay keenaysa gudaha Soomaaliya ee ku biiraya howlgalka nabad ilaalinta, iyo hadalkii Abiy Axmed ee ahaa inay dib u soo ceshanayaan dekadda Casab ee ku taalaha biyaha Badda Cas, islamarkaana ay maamusho dowladda Eritreya. Aan ku horayno dhanka Eritreya ee xukuumadda Afwerki ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo la xidhiidhay inaanay weli ka quusan dekadda Casab oo horay Itoobiya ay u lahaan jidhay ka hor intii aanay ka go'in Eritreya. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritreya ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay wado hurin colaadeed iyo hanjabaado aan laga fiirsan. Wasiirka ayaa boggiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka ku sheegay in saraakiisha xisbiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay faafinayaan been abuur iyo khalad taariikheed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay ku khaldameen tanaasulka iyo bixinta dekadda Casab oo ay hadda ku tiirsan tahay Eritreya. Wasiirka warfaafinta Eritreya oo hadalkaasi ka jawaabay waxa uu sheegay in ay isdifaacayaan, isagoo caddeeyey inay dhaxalkooda tahay dekadda Casab, cidna aanay uga tanaasuli doonin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu sheegay in qalad weyn ay ahayd bixinta dekadda Casab oo uu ku tilmaamay hanti ay leeyihiin shacabka Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrinta dekadda Casab agaasimaha waaxda xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga difaaca Itoobiya, Genaraal Tashome, kaasoo sheegay inay ku tala jiraan sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen dekadda Casab. Dhinaca Masar haddii aynu eegnana, dowladda Masar ayaa si adag uga jawaabtay hadaladii uu dhowaan jeediyey safiirka Itoobiya, kuwaasoo uu ku dhaliilay qorshaha ciidamada Masar lagu keenaya gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Masar ayaa lagu sheegay in Addis Ababa ay abuurayso shaki ku saabsan ujeeddada ka dambaysa joogitaanka ciidamada Masar, kuwaasoo markii u horreysay ku biiraya howlgalka nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya. Masar waxay ku eedaysay Itoobiya inay isku dayayso in bulshada caalamka iyo dalalka kale ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay si qaldan u fahmaan ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgalka. Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan dowladda Qaahira ayaa tilmaamay in Itoobiya ay si ulakac ah u doonayso in la abuuro diidmo ka dhan ah ciidamada Masar ee la geynaya gudaha Soomaaliya. Masar dhankeeda waxay caddaysay in howlaheedu ay yihiin kuwo furan oo ku salaysan iskaashi, islamarkaana aysan jirin wax qorsho sira oo ay ka leedahay Itoobiya una tegaysa gudaha Soomaaliya. Ciidamadeeda waxaa lagu qeexay inay ku shaqaynayaan nabad ilaalin iyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, balse Itoobiya ayaa ka qabta walaac xooggan maadaama ay Masar kala dhaxayso xiisadda webiga Niilka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ka qaybgalka Masar ee gudaha Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadani mid xoojinaysa amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Sidoo kale, Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa horay u ansixiyey qorshaha lagu keenaya gudaha Soomaaliya ciidanka Masar ee ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Bishii Agoosto 2024, Muqdisho iyo Qaahira ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi militari oo 5 sano soconaya, iyadoo Masar intaa kadib u dirtay Soomaaliya agab militari.
Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in weli xabsiga uu yaallo ganacsadaha caanka ah ee lagu magacaabo Maxamed Jabuutaawi, kaas oo shalay lagu xiray halkaasi. Go'aanka lagu xiray ayaa ka yimid maxkamadda gobolka Sool oo waaran soo qabashaha u soo jartay ganacsadaha oo dhowaan isku soo sharaxay xilka madaxweynaha, iyadoo markii dambe laga reebay liiska murashaxiinta rasmiga ah ee ka qayb galay doorashada. Isimada dhaqanka beesha Jaamac Siyaad oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa saldhigga geeyey Jabuutaawi, sida ay muujinayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshada. Garaadka ayaa ciidamada booliiska ku wareejiyey Jabuutaawi oo weli lagu hayo xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Ganacsada Jabuutaawi ayaa sida la sheegay ku eedaysan inuu ka dambeeyey falalidi ku ah amniga oo dhowaan Laascaanood ka dhacay, kuwaasoo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee, saraakiisha booliiska ee waqooyi bari weli kama aysan hadlin arrinta ku saabsan xarigga ganacsadaha, kaasoo dhowaan laga hor istaagay inuu ka qayb galo tartankii doorashada madaxtinimada maamulka ee 30-kii Agoosto ka dhacday Laascaanood. Intii ay socotay doorashada maamulka curdinka ah ee waqooyi bari, waxaa gudaha Laascaanood ka dhacay rabshado salka ku hayay khilaaf siyaasi ah, kadib markii beelaha qaar ay saluug ka muujiyeen hanaanka doorashada iyo sababta looga reebay xubnaha qaar murashaxiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dalkugalka dadka ajanabiga ah lagu siin jiray gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, tallaabadaasi oo daba socotaha go'aanka 1-dii bishani lagu hirgeliyey barnaamijka fiisaha elektarooniga ah ee e-visa. Sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, dadka rakaabka caalamiga ah ayaan loo ogolaanin in ay soo galaan gudaha Soomaaliya iyagoo aan wadan fiisaha elektarooniga ee e-visa, halka horay dalkugalka lagu siin jiray ayriboorada dalka. Xogta la helay ayaa tilmaamaysaha in dalalka qaar, sida muwaadiniinta wata baasaboorka Ruwanda iyo Maleesiya, si ka duwan dadka ajanabiga ah loola dhaqmi doono, islamarkaana ay gudaha garoomada ka heli karaan fiisahooda. Labadani dal ayaa waxaa xiriir iskaashi oo dhinaca socdaalka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo si la mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed gudaha garoomadooda lagu siiyo dalkugalka Maleesiya iyo Ruwanda. Si lamida muwaadiniinta dalalka Itoobiya, Burundi, Jabuuti, Muritaaniya, Tanzaniya, Uganda, Aljeeriya, Libiya, Tunis, Masar iyo Comoros ayaa sidoo kale heli kara fiisaha iyagoo aan soo dalban marka hore. Tallaabadani dowladda ay ku hirgelisay fiisaha elektarooniga ah ayaa saameyn doona dadka Soomaalida ah ee haysta jinsiyadda dalalka kale sida Maraykanka iyo Yurub, kuwaasoo iyaga qudheeda looga baahan yahay inay dalbadaan fiisaha. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.